Xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada deegaanka Boholgaras iyo deegaano hoos yimaada ee gobolka Gedo, islamarkaana uu gacan ka geystay qabsoomideeda qurbajoog Injineer Xasan Cabdi Cali, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu martiqaaday culamaudiin, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Cabdulaahi Carab oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanadaasi isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu xambaarsanaa sidii bulshada deegaanada hoos yimaada Boholgaras ku heybsada amaba ka yimid ee Muqdisho degan looga warbixin lahaa baahiyaha dhulkaasi ka taagan iyo sida lagu wajihi karo. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan ii sheegayaa, meeshaas waxaan ku soo aragnay dad dowlad aan aqoonin laakiin dhegta ka maqlay. Webigaas wixii xagga ka oo dhanba waxaa weeye anaa maaragta hay'ad ana nin oysto meesha imaada ma ogi, wax hortoo isaaqada meesha jira ma jiraan. Runtii xildhibaankana kolley haddii buug uu soo buuxsaday oo waxaa weeye ana maaragta wuu waxaa weye xog badan buu soo qaatay. Baahi fara badan baan kusoo aragnay, siiba deegaankana waxa weye aad iyo aad maaragtay u hooseeyaa. Inkastoo dadka nala degan iyo dadka eryadaba waxaa weye dad xoogaa iska xayiran, waddooyinka xayiran, waddo ma laha, waxaa weye ana maaragta biyo fiican oo nadiifa ma laha. Markaan tagna xoogaa hay'ada ah baa biyo dhaaminayay oo biyahaasa xoogaa la kulan xamla loo wajago ma maray meesha.
Dhalinyaradu runtii waxaa la yidhahdaa waa midi laba af leh, dhankii loo jeediyo way ku jartaa, wanaaggana way ku jartaa, xumaantana way ku jartaa. Laakiin taanada maanta waxay jaraysaa dhanka wanaagga, wax xumaan anagu aan runtii ay waday ma jirin. Midda kale, Qoonay dhalinyaraa ka jirta aada u wanaagsan runtii oo tiimkii aan meesha tagay soo dhaweeyey. Shanlay ka jirtay, Diiday ka jirtay, Madhowbay ka jirtay, dhanka webi markaan aadnay ka jirtay, Garasley ka jirtay. Xataa waxaa jira kuwa nooga yimid, ii sheegay, meesha la yidhaahdo Dolobay, oon ayagu halkan nooga mahad celinaya runtii oo si fiican ilaa ay barnaamijka socday waqti badan nagula bixinayay.
Sidoo kale Xaaji Xasan Macalin Cabdiraxmaan iyo Injineer Xasan Cabdi Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ayaa kelmado dhiirigelin ah goobta ka jeediyeen.
Waa arrin aada iyo aad tilaab fiican oo maanta ay reeruhu qaadeen waaye. Inkastoo maaragtay khilaafaad iyo wax iska jirjiraan, haddana waxaad moodaa kolleyba dadku haddii ay ogaadaan baahidooda, khaladaadkooda, haddii ogaadaan, way sahlan tahay inay xalliyaan arrimahooda ama ay u diyaargaroobaan inay iska xalliyaan.
Waxaan idiin sheegaya, ficil ahaan idiin tusayaa, qurbaha waddanka deegaanka wax badan baan ka maqnaa. Saddex goor baan hadda tegay deegaankii. Dad waxaa jira ehel ah oo walaalahay iyo dad ii xiga, waalidkay, abtigay, ehelkaygii ah. Marka markaan maqnaa waxbaan usoo diri jiray, laakiin sanad kastoon tago wixaan diri jiray waxbaan ku daraa, biilka waa kordhiyaa mar kastoon tago. Sababta maxaa keenay? Waxay ku nool yihiin baan soo arkay awal, laakiin soo badi ama wax dheeraad warshalay ama 50 bishii horan 50 qaadatay, maxaa iga rabtaa baan dhihi jiray. Laakiin waxaan soo ogaaday 50-ka iyo 100-ku inuusan wax tarin.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo xiray xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Cabdulaahi Carab, uguna baaqay bulshada halkaasi isugu timid inay iska kaashadaan horumarkooda.
Walaalayaalow, waxa waaye idinkane nimankaas hal shilin cid ka keeni karta ma laha haddaan annaga iskhilaafsannahay. Laakiin annaga markaan midaysannahay oo oday walba wiilku adeerku yahay ama ku abtigu yahay iyo waxaas uu la hadlo, uu dhaho waxaas waa run, lacagtaas waa loo baahan yahay, nin walba waxa waaye waa la soo ordayaa. Laakiin haddii geedka inta teleefon lala galno, hawshaas annaga kuma jirno, inuu lacagtiis dib u ceshanaya. Aniga waagaas dee waayarar badanna ma haysan. Nimanka waa la yaabana nin Maraykan joogo oo nin qurac hoos fadhiyo war uu ka dhegaysanayo. War waxaan ilbaxnimadii cunug baad bahalkii maxaa la wax baraysaa, bishaar yaraad macallin siisaa oo ilmaad wax baraysaa. War odagaa wuxuu sheegaya maxaa adiga bahalkii maxaa la dhahay kaa quseey. Marka qurba joogta, siduu adeer Xasan sheegay waaye, waxay ku xiran yihiin dadkan jooga. Haddana sida la sheegay oo nimanka hadda meeshaan rag odayaal ay ka hadleen, meeshaa deefoona waa qasan tahay oo problem baa ka jira. Arrintaasna waxaa la rabaa in la damiyo, in lagu baxo oo aan dadkaa fidno kale. Hadda rag walaalaheena baa islaayey oo waxay isku dagaalayaan cid ka jawaabi karta aysan jirin. Meeshaan dhibkaasoo kale inuusan ka dhicin aan loo baahan yahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.